Kaltankan ay soo saareen Guddida Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Komishanka Doorashooyinka Qaranku, isaga oo raacaya qodobka 88aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 89aad farqadihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 92aad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020, waxa uu soo saarayaa jadwalka ama kaltanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada. Waxaana uu jadwalkaasi u dhigan yahay sidan: 23-ka bisha shanaad 2021 waxaa yeelanaya ololaha doorashooyinka iyo isu soo baxa khayryada iyo fagaarayaasha xisbiga UCID. Saacaddana waxaa loo cayimay in ay noqoto 7da subaxnimo ilaa 6da habeennimo. 24-ka bisha shanaad 2021 waxaa yeelanaya isu soo baxa fagaaraha iyo khayryada xisbiga Kulmiye 7da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo. 25-ka bisha shanaad 2021 waxaa yeelanaya isu soo baxa iyo fagaarayaasha xisbiga Wadani 7da subaxnimo ilaa 6da galabnimo. 26-ka bisha shanaad 2021 waxaa isu soo baxa xafiisyada musharaxiinta iyo xarumaha xisbiga oo keliya yeelanaya xisbiga UCID 7da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo. 27-ka bisha shanaad 2021 waxaa isu soo bax kooban oo xafiisyada musharaxiinta iyo xarumaha xisbiyada oo keliya ah yeelanaya xisbiga Kulmiye 7da subaxnimo ilaa 6da galabnimo. 28-ka bisha shanaad 2021na isu soo bax kooban xafiisyada musharaxiinta iyo xarumaha xisbiga oo keliya ah waxaa yeelanaya xisbiga Wadani 7da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo. Waxaa kale oo ujeedada kaltankan lagu yidhi: Komishanka Doorashooyinka Qaranku, isaga oo raacaya xeer lambar 91/2020, wuxuu xisbiyada qaranka iyo musharaxiintoodaba ku wargelinayaa in ay ka feejignaadaan tallaabooyinka ka reeban ololaha ee ku cad xeer lambar 91/2020, qodobkiisa 90aad farqadihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 92aad faqradiisa saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020. Waxaana lagu sheegay wareegtada in cid kasta oo ay ku caddaato arrimaha ka reeban ololaha doorashada iyo anshaxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranku ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana wareegtada kaltankan ku saxeexnaa guddoomiyaha Guddida Doorashooyinka Qaranka, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac.